Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastood adduunka ka joogtaan ood iga dhageysanaysaan ood iga fiirsanaysaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome, welcome. Waa Maamo Waana iyo mar kale iyo barnaamijyadeeni boring-ka ahaa. Anaa idiin qiranaya waa boring yaa afaaraha afdhuudhuubka yaa hagardhagar.com dhubuq dhubuq ila garo. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Saasay noqoto soo maaha? Jacaylkiya wuxuu naga noqday hagar iyo dhagar inay isdul taagto. So no problem ya jacaylka marmaraa la gilgilaa mogta, waanada iyo isogaashada iyo maaragtay iska warqabka iyo marmaraa amar ku dhacaa soo maaha? Waa inaan u duceyno. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Walaalaha igu xiran dhammaantiin waa idin salaama. Celcelisaan ku jirnaa labadan beri. Waxaan iska celcelinaynaa wax la yiraahdo negative. Marka negativekii intuu tirada ka bato una qaatay, Maamawaana wuu qaatay, negativekii wuu gaaray. Marka celcelisaa ku jirtiin waa ogahay, commonkiinaan ka dareemaa, luuqa inta ii soo gashaan ka dareemaa, laakiin saan ka cudur daartayba qofna lama hadleynin, iga raali ahaada. Bal wiigan isbuucaan hadda socdo oo dhan negativeka boosoo baneeya. Wixii ka dambeeyahay ma aqaano, maybe inuu noo socon doono, maybe waayahaba inaan wadi doono, yaa og. Intaan nabad soo wadna waad arkayseen. Haye, marka sideedaba haddaan iska dhiirigelino negativeka ama madmadowga ama arrimaha yaa aan fiicnayn, waa wax xanuun badan, waana wax saqiir iyo kabiir ay dareemi karaan. Ilmo yaroo negatiifaad arkaysa oon lahayn karin waa maxay? Qalqaaliga iyo qariska tuurka iyo ilmaha edabta daran, ilmaha guriga jijibiyo, ilmaha ilmaha kale kaa dilo ama ayagiiba celcelis ah. Marka ilmo yar markaad nafta uu kuu keeno, maxaa u malaynaysaa ilmo dhexaad, kuwa teenagekii foodleyda ah? Maxaase u malaynaya qof weyn? Marka qayb kamida nolosha ama nafta kamida ama maskaxda iyo dareenka iyo garashada kamida ayaa negative ah. Qof kastana wuu haystaa, been maaha. Qofkii ugu horreeyay maama programka naga daai dhahay haddaa maqli lahaa 10 iyo dhowr sooma dhacdeen iyo ka badan. Ilaa hadda saasay isku soo daba haystaan, kuumay soo dhaceen, waa kaa dhaafi lahaa. Laakiin qaybtaas waa in la xalliyo. Aniga dareemaya, cid kale dareentayaaba, qaybtaas waa in xal loo helo. Maxaa lagu xaliyaa? See la yeelaa? Dadka qaar waa laga galdaran yahay, dadka qaar ayagaa galdaran, dadka qaar wax galdaraa ma haysatee, saasayba iska dareemayaanba. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Negative feeling horta waa maxay? Xagguusa ka yimaadaa? Allaha naga qabta shaydaanka. Sometimes waa wax shaydaan kugu afuufay oo wax dhiba kuma haystaan, Ilaah waa noo caroonine. Mararka qaarkoodna amarka Ilaahay nolosha adkaato, saasay marka dadka qaar xaasid la noqdaan, maadaama ayaguba aynan arag farxad, naseexo, nabad, reynreyn, intay kasii jaasi karaan ay ka jaasaan. Mararka qaar waxaa dhacdo dad isla dhashay oo isku walaala inay sakradaan. Waxaasna waa maxay? Waayo waa maseyrka. Maxaa u malaynaysaa dadaan waxba iska aqoonin? Ilaahay wuu isku micin karaa oo xabiib wuu iskaga dhigi karaa. Sometimesna waa laisku itixaamaa oo qofka aadan weliba aqoon u lahayn waa kasii xag jira qofkii walaalka ku ahaa. Waayo anigu labadaba waa arkay, qofaan waxba iga aqoonin oo saan u ekahay, meelaan ku noolahay, waxaanahay aan aqoon, laakiin dar Ilaahay ii jecel, justa programmadaas ay iskaaga bareen, wanaag layga dul dareemayna lee weheshada waa arkay. Dad ii dhow oo ii faamiliya oo aad ii hagrado ama nacebba waxa successka ah inaan helo oon fahmo na waan arkay, laakiin is sheegaynin oo isqarinayo. Waayo qofku markuu afkiisa furto gantaalaa gamiya moogta, waa iska celinaysaa qofka haddaa dad garasho leedahay. Marka si aqli caqliyahan iskaga celceliyaa intii aan celin kara Allah iga qabtee, oo adinkana Allah idinka qabtee intii idin nacabe. Oo weliba waxaan arkay dadkaas inay jecel yihiin jab aad u fool xun, weliba waxyaabo aanan nafta qaadan karin. Waxaa la yidhi abeesa ku cuntayba afka uma fiicno. Marka qofka inaa ku neceb yahay waxaad ku ogaan kartaa khasaarahaaga ka ugu dambeeyo ayuu wax ka falaanqeeya, iska daa inuu kuu niyeysto kula jecel yahay. Waxaasna waa xaasidnimada qayb ka mida. Marka weligiin is ilaaliya. Kala masayrka waa jiraa. U fiirso ilmo yaryar qofkii haystana wuu dareemi karaa inay isku mashquulaan, inay wax isyeelaan, weliba ilmo waxaa jiraan waxba isyeelin oo iska saaxiibo walaalaayo, haddana isku sii naxariisto. Oo wuxuu Ilaahay ugu deeqay maasha Allah Iyo ilmo kala qabta ah, kala qabta, kala ceshaya. Ilmahaasoo weynaaday unbaa nahay. Qofna wuxuu dareemaa wanaag, qofna wuxuu dareemaa nacayb. Masayryada qaar inay jiraan anigu weligeeyaanba ogaa, waaligeeyaan ogaa. Waa ani ayay korisaanahay, Allah ii deysta ayadey, maasha Allah. Weligay waxay dhihi jirtay, magacayga waa Fawziya, Foos waa magacayga lasoo gaabiyey. Foosey hooyo dadka saa mooday maaha. Foosey hooyo dadka saa mooday maaha. Caqli gaalay indho quraanshaba maama lama arko. Dadka ku neceb way kuu dhadhakadaan, qaarkoodna inay kaa ag dhowaadaanay isku dayaayaan, ayagoo weliba isha kaa neceb. Yaa marka laysma madluumaysiin karo, anyone ku ataagi karo, soo ma? Marka dadweyne Soomaaliyeed oo hagar iyo dhagar keenay, maxaaba aan aniga aan ka eedeeyaa? Dadka dad iigu dhowaaba wada bahashe, dadka dad iigu dhow ayaaba gantaalkooda iska soo gamanayo. Waxaan isku dayay dadka inay si fiican iila macaamilaan, salaan wacan ii reebaan, isfahano, dantoodana iga gaaraan. Ilaa anigu dadka dabiibkan kala shaqeeyaay iyo inay danahooda helaane, anigana ii safraan. Qof howl badanaanahay ayna i dedejinin, saan saaxiib forever u noqono, anigana saan si daacada ugu shaqeeyo oon qofaan soo dhaweystay ay u noqoto. Marka dabeecadeydaaba ku barotokoolaysanba, qaybna shaqadeyday noqotaa inaan dadka si fiican ula macaamilo. Laakiin dadkii waan kari waayey. Qof allaale qofkaan kari waayey, ama madluuna ama degdeg badan ama af xun ama akhlaaq aan garanayni, hadal macaan qof lagu soo macaamilo aan garanayni, anigu waxay noqotay ma ii xaasidnimaa moogi, ma gaboobo may kartay bahasha moogi, ma daalo ma iga daba timid moogi, inaan bartaa ku daayo. Xataa haddaad YouTube-ka ku aragtaan qof aan salaanta ku lagu laabanaynin oo bilaa salaan common dhigaayo, anoo bilaa salaan qofkii afka la galay, ilaa waad ogtiin waxa ii halqabsiga: maama macaan, soo dhawow, see tahay, ma fiican tahay, ayo welcome, inaan dhadhaha dadka sax. Qofkii markuu dhakada kaga dhaco bilaa salaan, aniguna inaan dhakada kaga dhaco bilaa salaan. Sidii la yiri, cadowgaaga caana macaa la siiyaa. Of course, qofkii salaan wanaagsan caana macuu dhiiboyaa. Qof salaanta islaamka kugu salaamayo oo kusoo dhaweynayana dadka kuulama mid aha. Haddiise qofka asna saas loo macaamili waayo, qofka wuu kaa daalaa. Inaan daalnayna dusheena ka muuqataa, laakiin macquul inaan qoraal ku hadalno, soo dhawaadha aan ka dhex yaa jaalayaal, soo dhawaadha ay ka dhacdo. Marka khayr iyo farxada Ilaahay noo weydiiye dhammaanteen. Celcelis inuu jiro waad ujeedaan. Celceliska intuu socon doono anigu ma aqaano, laakiin sida hubaal ah qof walba dareemahaas waa leeyahay. Yac in layska dhaho aan lagu ogaanaynin maahane, haddaan kulligeen negativeka ooda ka qaadno, golaha lama joogeen. Weliba xataa anigu waxaan aad usii jeclahay hadal laga fiirsaday, waayo hadalkaaga waari maysida, waxa kaa hara waaye. Waxaan derbigaa soo dhigo maaqaan dadka sii ka yeeli doonaan, ma iska daawadaan, ma la cararaan oo meelay dhigtaan, ma berriyay igu garaaci doonaan. Marka caac haddaan iska dhaho, caacdiyaa layga daba keeni karaa berri, sax? So inta badan waxaan isku dayaa inaan ka fiirsado hadal intaanan dhihin. Marka hadalladan oo kale negativeka siyaabo badanaa loogu baahan yahay. Anigu keliya ka cidna dhihimaa, magacoodana dad sheegimaa, laakiin inaan tuhun qabo ogaada, inaan tuhun qabo ogaada, inaan daalay ogaada, inaan abaal iyo ma aragta xeer aan saa u xeeriyeyna ogaada. Marka qofku markuu daalo, wuxuu ku daalo waa inuu sheega. Hadda maanta dad alaab daldasho dhabarka kaga jabto, hadhow waa inaad tiraa waxaan culayska ma qaadi karo. Haddaadaba dhihin ka waran, sidii dameerkii wax raraya marka dambe afarta lugood kor u taagaysaa. Mee qofaa sariir saaran mataqaaniin oo maskaxda ka daashay? Meeqaa sariir saaran oo jirka ka daashay? Madaxana waa laga daalaa, jirkana waa laga daalaa. Anigu hadda waa laysoo galgalay, marka waa iska sii afeefanaa moogta, maasha Allah. Marka inta daashay waa ila dareemaysiin, inta dadka xiirido wanaaga jecel adduunka maaragta saa usii fiirido, geed hoostiisa nimcada ka aragtay, laakiin aan lala garanin. Dad badan ayaa daalisay, dad u sooraayeen ay dad u xeerinayeen ay raran u ahaayeen, waa daaleen. Marka soo dhawaada, ayaantii yuuskan ku jirnaa, ayaantii waxaan ku jirnaa ma aragtay yaa cagwareejiska aan fahanay, ayaantii ma aragtay negativeka aan fahanay, xoogaa waa ku aqli kobocsanay. Marka wax fiican maaha, laakiin inaan garanaynaba hala ogaado. Dadka faamiliga ahoo negativekaana way fiicnaan lahayd in la iska daayo, waayo waa inay joojiyaan, way fiicnaan lahayd. Hadda haddaad fahansantahay ka waran faamiligaagii waxoogaa kaa cagwareejina, oodan haddana dhihi karin ka waran, war iga daaya cagwareejiska, Ilaahay ma taqaanin, waa fahmay, oo dhihi karin ka waran. Marka no problem, Inta negativeka u socdo saaxiibadii saasaa loo kala baxay. Qaar ila soo xiriiray ayagoo isalaamayo, ayagoo ii duceynayo, ayagoo dhaha waa kula fahmi karaa, iyo qaar i dhaha iska daa, naga daa, Ilaahay dartiisu jooji programkan, hal programa faa'iide le labadan beri ma arag, negativekaasaa nooga daba wadaa. Ee ha igu shibinin, aan hadle eh oo aan sheega eh oo maasha Allah ii dhe, oo adigana waxaad negative qabtid sheeg, waa kula arkay dhe dadka negativeka ah mana fiicna dheh, yac naga dheh, aan yac iska wada dhahnay. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Si kastoo negativeka uga sheekeyno maaha inuu na daaqilo annaga, qalbiga naga madoobeeyo, kalsooni darre nagu rido, isciilbid nagu rido maaha. Qofka qof ugu dhow nolosha hadduu ku rikaateynaa, waa inaad ka qosashaa, waa inaad farxdaa, waa inaad tiraahdaa horaa loo yiri, yaa anigu waan jeclaa wixii hore loo yiri, afacaytama ninkiisuu ku yaala, yaa habaarka waxa waa xaqou rabaa. Saaxiibtinimadu waa inagu qaali, laakiin hagarta ma fiicno. Aadaan hagaro dareemay, waxay ku dhacdeen anigu ma aqaano, adinkeedii ka dareemaya iyo meel kale ka dareemayaaba ma aqaano, malaha magacayga yaa hagartu iska jecesha iskaga timaadaa, I don't know, waa u malaynayaa. Laakiin aniga haddaan hagarta falo, hadda waxaan ka warqabaa xalayaan waday hagarta iyo shalay iyaan waday, marka maanta korkeygaan fiifiirin waxaad leedahay talo amaad xanuunsataa. Mararka qaarkood markaad xaasinimo sameyso ama wax hagar iyo dhagar leh, waxaaba laga yaabaa inaad xanuunsato, moogtahay. Marka inaan xanuunsadaan jirka fiifiirin, haddana waxaa idhi alxamdulilah waa fiicanahay. Maantaan laba mar miyaa qaan saddex mar hindhisay, waxaa idhi hayey masanboora mase waa lays soo galay. Marka intaas waa iga kaftan, alxamdulilah caadaasaa maraya. Programkan waa negative oo dhan, waxaan dareenay wax dadku dareemaan iyo wax iska dhici karo oo jiri karo. Marka waa sheeko aada u boorina, waa gaagaabiye, waad aragteen sheeko dheer aad iiga barateen. Sheekadu markay macdahay maba kala go-eysa moogtaa, saacada iska soconee. Laakiin negative yaa riixi kara? Ilaahana leh, adigana ma riixi karti, anna ma riixi karo. Dadka negativeka ugu baxdaa malaha riixi karo. Waa idin salaamayaa. Weli waxaa noo socda sheekadii iska boorinka ahayd, hagar iyo dhagar iyo dhubuq dhubuq waa soo noqnoqonayaa. Marka qofkii dareemayo arrimahaas Allaha kuu fududeeyo ee lagu sameeyey. Qofka wax iska gocanaa, wax jiriy waxaan jirin, sorry, dar Ilaahay ku deg. Qofka laga galdaran yaho kas iyo maag loo hagradow, de waad fahantay, aqli aqli yac iska dheh, Ilaahay ka magangal wixii share, wixii khayrana Ilaahay weydiiso, wixii ku hagraayo ama ku dhagranayana waxaa ka fali karta ka fal. Adiguba Ilaahay waa ku siiye lug, wareeji lugtaada. Anigu hadda labadan beri lugahan way wareejina, ilaah lugaha caafimaad noo sii. Qof weynoo luga tilmaamana ma fiicin, haddii lugaha lagaa qabta berri adaa isku soo jiiday, soo maaha? Marka bal magac kale aan u raadinaya, lagu wareejiska lugaheega yaryar waa jeclahay, bal lagu wareejiskaasaa magac kale u raadinaya. Arrinkan celceliska ah feelinka wanaagsan aanan ahayn aniga keligay ma dareemayo, dad badan aan dareemo, ciday doonaanba ha ka dareemaana celceliska ah. Marka waa saxaal adduunya, dadka kaleba way kula dareemeen, qof yar iyo qof weyn, nin raga, qof dumare, laba raga, laba dumara, way iska jirtaa. Anigu waxaan arkay walaalo markay ismagac dhabayaan ama magac qaadayaan is aflagaadeynayo oo iskugu wacayo magacyo aan wanaagsanayn. Waa laga fiican yahay waxaasoo kale. Iyo walaalo isku dawaqo markay noqoto inay calaaqaad sameeyaan, qaaca qalbiga niyaduba ma yeelayso. Marka dadka kale maxaa u malaynaysaa? Walaalihii baaba isliqi waaye. Marka wanaag meelow soo galo waxa waaye xumaano boosagama banaana, laakiin xumaano meelay taalo wanaag inuu tagaba maaha, waayo waa laba muujaday kala yihiin. Xumaha waa la celceliyaa, meesha wanaaguna uu taagan yahay, uu tiir yahay, wuu soo fafakadaa xumaha. Dadka markaan hadlaayo, hadalkaanaan hadda wata xataa ummadda markaan hadlaayo, dad badanaa waxaa kusoo dhacayso inay jawaab kulul isiiyaan, markaas isqabtaan. Hallow yaa ogaada qalbiyada qaar, maxaad ka hadlaysaa? Kuma aan fahmin, waa maxay waxaad sheegaysid? Ma ka helin waxaad wadwado, maarata yaad la hadlaysaa? Hadalka toosu sheeg. Waxa intaas waxa xumihiyaa soo boodaa moogta. Marka wax kalood qabata maa weysay gabadhi tagtay luuqu soo carartay. Xumahaad ogeed oon ciduba ka hadli karin oo madmadow ah yaa oo meeshay taallo xumo cidlo ay tahay ee waxay rabtaa inay boos u banayso. Yaa waay tiri qofka is haysatiin YouTube ley kale miyaa tiri gabar? Maxaa YouTube low iisoo arkay YouTube ley? Yaa maya maya, anigu uma socdo, amarka Ilaahay kuma darin, laakiin never inaan YouTube kale ka hadla maaha. Channelkaanaan ka hadlayay dadka fadhiya iyo hagartooda simple.
Markaad aniga hababababa kelmado iyo duruluuqa laygula soo leeyahay, maad hadal positive comment ka dhigtid. Qofkii aqriyaa u bogaayo, adigii qoraayabaa u bogaayo, aniga haddaan ku arko waa u bogaa. Meeshana memberaa ka tahay, wax loo bogo maa ka shaqaysid, sida duca laysku kabo, dhiiragelin, farxad, saaxiibtaahaanahay, maasha Allah, ma tiraadid. Haye, waa inooyo commentka kale hadduu Ilaah yiraa ama topiga kale insha Allah. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.